Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadayda meel kastaa joogtaan. I hope dhammaantiin aad lidintihiin, caafimaad qabtaan, nimcaysantihiin, meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idin tahayna Allah subxaana watacaala idin ku xifdiyo. Welcome, soo dhawaada. Weynagiyo isku soo noqonay iyo another video. Waano Naadiya. Jimco wanaagsan, jimco wanaagsan. Ilaahay meelaad joogtaan baa idinku xifdiyo. Maanta waa bishii lixaad 2deedii oo ah Jimca. Waa Friday iyo faa'iido. Ilaahay maalin kasta iyo saacad kasta iyo second kasta mid faa'iido iyo khayr aynu ku noolnahay adduunya aakhiraba ha inooga dhigo insha. Kusoo dhawaada Friday iyo faa'iido, insha Allah bidmillaahi kariin. Goalkeenu wuxuu ahaa inaynu save garayno $3,000 ma bisha 12aad 31keeda, haddii Alla raali ka noqdo. Maanta markaan ku daro 75-ta, 75-tii wiiga kan, waxaynu save garaynay 975, maasha Allah. Waxaa inoo hadhay $2,025. Kan 75-tii wiiga waa 50-ka, 20-ka iyo shanta. 75-tii waa wiigii ugu horreeyay. Mid Allah inoo fududeeyo. Waxaan kaloo maanta idinla qaybsanayaa inan dhalinyaro ah oo hooye ah oo cunug yar haysata oo joogta magaalada Muqdisho ayaa budgetkeeda ila soo qaybsatay. Inantaasi oo inan aan maasha Allah very proud ku ahay. Ilaahi subxaana watacaala ha uu fududeeyo, Ilaahay irsaaqadeeda waasica siiyo. Hooyadan marka hooyo yar oo dhalinyaro ah weeyaan oo wadankii ku kortay, wax ku baratay, jaamacad ku dhamaysay, shaqaysata, maasha Allah. I think inay weliba ku jirto dowladdan u shaqeeya, shaqo fiican haysata, alxamdulilah. Cunug yar bay haysataa, inan yaroo dadaalaysa weeyaan, reerkooda waxtarta, waalidkeed, maasha Allah bidmillaahi karin. Marka waxaan rabaa insha Allah bidmillaahi karin la qaybsado. Waxay isoo fartay fariin inantaasi ay leedahay: "Gabdhahaygow, wax wixii Alla idin siiyana wax ka dhigta, ee xirfadna barta, xirfad barta," ayay tiri, aad wax ku qabsataan oo ku shaqaysataan, maasha Allah. Waa runteed, waa talo aada u fiican, waana waxaan ku raacsanahay gabadhu inay xirfad taqaano. Xirfadu xataa maaha keliya inuu qofku jaamacad kasoo baxo. Xirfad yar aad ku shaqaysatid oo markaa tagtid aad ogtahay waxaad ku shaqo raadinaysid, cilaan la saaro noqotaya, dhar la tolo noqotaya, timaha haddaad baratid, makeup haddaad baratid, all those things waa xirfadaha aan waqti badanna kaaga qaadan, lacag fiican aad ku samayn kartid. Marka maasha Allah, waxay tiri: "Abaayo, ushee gabdhahaygii farintaa inay xirfad bartaan, ay wax ku qabtaan si ayagu soo filaadaan." Marka maasha Allah, insha Allah bidmillaahi kariin, Ilaahay ha inoo fududeeyo howlaha adduunka, tii aakhirana Ilaahay subxaana watacaala ha inoo fududeeyo oo jannada hayna geeyo. Markaa kusoo dhawaada walaalo budgetkeedii hadda, insha Allah bidmillaahi kariin. Walaalo, budgetkeedii waa $1,070 baa soo gasha, maasha Allah. Ilaahay ha u barakeeyo. $1,070 weeye incomekeedu. Kiradeedu waa $300. Gaaska kiradeedu waa $300, korontadu waa $23, gaasku waa 22, biyuhu waa 15, cleaning nadaafadu waa $10, raashinka $80, qudradda iyo hilibka $90, internetka ama wifi-ka 20, gymkeeda $30, gaadhiga bajaajka shaqada u raacdo iyo gymka iyo magaalada $90 bishii, shoppingkeeda waa $80, shaqaalaha waa $60, ayuuto ay ku jirto waa $200, emergency $50. Haddii just in case wax extra uu kusoo dhaco, korontadu qaali ku noqoto, ilmuhu wax u baahdo, $50. Anything oo extra waxay budget garaysay, $50-ka ayay u dhigtay as emergency way ahayd, maasha Allah. Incomekeedi waa ka kharashkeedii oo dhan iyo incomekeedii way iskafeeyeen. $1,070 intii soo gashay oo dhan, 1,070-kii soo dhashay soo gashay oo dhan way budget garaysay. Keedi waxa weeye $1,070. Kharashkii gurigeeda, everything ay kharash garayso u baahatay, budget garaysay waa 820. $200 waa savingkeedii, $50-ka waa emergency haddii wax kusoo kordhacaan, just in case. Wax lacag oo deyna laguma laha, maasha Allah. Wax lacagana uma soo hadhin. Everything oo soo galay way budget garaysay. Marka insha Allah bidmillaahi karin, sidaa iyo daawasho wacan, insha Allah bidmillahi karin. Videoga like saara, share garee and subscribe aan. Waad mahadsantiin dhammaan walaalaha gadaal igaga soo biiray. Soo dhawaada, meel idinka jeceliya kusoo dhawaada, insha Allah bidmillahi karin. Walaalahaygii hore sidoo kale welcome back, soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay shukran. Intaynu video kale ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.